Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa sheegay in lasoo afjaray cabasho shaqo oo ay muujiyeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay gudaha garoonka ayaa ahaa mid lagu xalinayo tabashooyin ay shaqaaluhu ka qabeen arrimo shaqo iyo mid maamulba. Wasiirka ayaa kulan isaga oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo maareeyaha, waxa ay uga jawaabeen cabashooyinka iyo walaaca ay soo gudbiyeen shaqaalaha. Intii kulanka uu socday, mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa si taxadar leh u dhageystay doodaha iyo cabashooyinka shaqaalaha, waxaana la isla meel dhigay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu xalinayo arrimaha taagan. Kadib wadahadallo miradhal ah, wasiirka ayaa faray shirkadda maamusha garoonka in ay si degdeg ah uga jawaabto dhammaan qodobadii cabashada la xiriiray, islamarkaana aysan mar dambe soo laaban tabashooyinka noocan oo kale ah. Sidoo kale, wasaaradda waxa ay ballan qaaday in si joogto ah ula socon doonto xaaladda shaqaalaha si loo ilaaliyo xuquuqdooda shaqo loona hubiyo in howlaha garoonka uu u socdo si nidaamsan. Wasiir Maxamed Faarax Nuux ayaa u mahad celiyey shaqaalaha garoonka sabarka iyo wada shaqeynta ay muujiyeen, isagoo ku dhiirigeliyey in ay si daacadnimo ah iyo hufnaan leh u gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo hagaajinta xaaladda shaqo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan garoomada dalka. Hadda howlihii garoonka Aadan Cadde ayaa si caadi ah u socda, waxaana dib u bilowday adeegyada duulimaadyada gudaha iyo dibaddaba. Saacado ka hor ay ahayd markii shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay shaqo joojin sameeyeen, iyagoo ka cabanaya shirkadda Favori oo ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo la sheegay in ay xadgudub ku sameysay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgalaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda, si gaara Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, ayaa si deg deg ah jawaab uga bixisay cabashadaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen saddex nin oo loo haysto dhacdadii argagaxa lahayd oo ay dhowaan ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo nin dhimirka ka xanuunsanaya lagu dilay kadib meydkiisana la gubay. Marxuumka oo lagu magacaabayay Isaaq Daa'uud Maxamed ayaa lagu jirdilay deegaanka Dudumay galabnimadii Jimcaha, waxaana muuqaal laga duubay falkaasi naxdinta leh oo si weyn ugu faafiyey baraha bulshada, taasi oo kicisay caro iyo dareen murugo leh oo bulshada Soomaaliyeed ah. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa booliska iyo daraawiishta Koonfur Galbeed uu horseeday in lasoo qabto eedeysanayaasha falkaasi geystay. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Khaalid, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ragga lasoo xiray lagu kala magacaabo Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow iyo Daahir Mukhtaar Shiribow. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in eedeysanayaasha lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo marsiiyo, isagoo ku nuxnuxsaday in dowladdu aysan ogolaan doonin in fal arxandarro ah oo noocan oo kale ah ay ka dhacaan gobolada dalka Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa macuusleyda iyo kooxdaha Al-Shabaab. Ciidanka macuusleyda ayaa weerar ku qaaday fariisin ay maleeshiyaadku ku lahaayeen duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi labada dhinac ku dhex maray dagaal qaatay muddo hal saac ku dhow. Deegaanada uu dagaalku ka dhacay ayaa kala ah Caliyabaal, Uubad iyo Xirsi Cilmi, kuwaas oo dhammaantood hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Cabduqaadir Cali Buugle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada macuusleyda ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in ciidamadoodu aysan soo gaarin wax khasaare ah. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay in xalay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa lagu dilay marxuum Maxamed Baashe Xasan, kadib markii uu fal dil ah uu u geystay eedeysane goobta ka baxsaday. Booliska ayaa sheegay in ay fuliyeen howlgal degdeg ah oo ay ku qabqabteen dad badan oo ku lug lahaa ama lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dhacdada, iyagoona hadda oo u socdo baaritaano dheeraad ah si loo helo xog rasmi ah oo ku saabsan cidda ka dambeysay falkan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka in cid kasta oo haysa xogta ama warbixin Ay la soo xiriiraan saldhigga booliska ugu dhow si gacanta loogu soo qabto eedeysanahaasi. Sanadii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland kusoo badanaya falalka dilalka ah oo si kas ah ama si shil ah u dhaca, kuwaas oo inta badan la xiriira murano qoys, khilaaf ganacsi ama xaalado iyo sababo kaleba. Inkastoo Somaliland ay gacan caan ku tahay in nabad iyo xasilooni, haddana dadkay ku nool yihiin waxaana mararka qaar dhac dilal noocan oo kale ah, waxaana walaac badan uu ku abuuray bulshada. Ciidamada booliska Somaliland ayaa marar badan qaaday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna raadinayo eedeysanayaasha falalka geysta. Booliskuna waxa ay sheegeen in dadaal xoogan ay ku bixiyaan sidii loo heli lahaa cadaalad iyo in la horgeeyo sharciga cid kasta oo ku lug yeelata dilalka noocaas oo kale, waxa ayna shacabka markasta ugu baaqaan inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Ugu dambeyntii, ilo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ururka Daacish uu weli xoolo nool ka helo dad reer miyi ah oo ku nool dhulka buuraleyda ah ee ku teedsan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, inkastoo deegaanadaasi horey loogu xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa loo arkaa mid dhabarjab weyn ku ah dadaalada lagu doonayo in gebi ahaanba looga sifeeyo Daacish toga Baalde, halkaas oo la tuhunsan yahay in ay weli ku dhumaaleysanayaan kooxa yaryar, iska caabin adagna ay kala hortagaan ciidamada amniga Puntland. Warar kale oo ayna helayna ayaa sheegaya in dadka reer miyiga qaarkood ay dhaqaale ka helaan xoolaha ay si toos ah ugu iibiyaan Daacish, iyagoo hal neefna lagu kala gato lacag ka badan labo ama saddex jibaar qiimaha suuqa. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.